Waqooyiga Kuuriya waxay mar kale tijaabisay mid ka mid ah gantaalada rabadhka ah ee dalkaas hore looga mamnuucay. Tijaabadan ayaa ahayd laba gantaal oo ah nooca ridada gaaban, kuwaasoo lagu ganay dhanka badda. Militariga Koonfurta Kuuriya ayaa ku warramay inay ahaayeen tijaabadii afraad ee dhanka hubka ee Waqooyiga Kuuriya ay samaysay intii lagu jiray bishan January. Waa xili ay waddamada diidan Waqooyiga Kuuriya cambaareynayaan tallaabooyinka isdaba joogga ah ee ay Pyongyang qaadayso, iyadoo Qaramada Midoobay cambaaraysay. Gantaaladan ayay Waqooyiga Kuuriya ka gantay Sunan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee Pyongyang, waxayna jari karaan xawaare dhan 400 oo kiilomitir iyo dherer dhan 42 kiilomitir. Waxay ku degeen xeebaha bari ee dalka Kuuriyada Waqooyi meel u dhow biyaha dalkaas. Dowladda Jaban ayaa sidoo kale ka hadashay tijaabooyinka Waqooyiga Kuuriya. Waxay ku tilmaantay kuwo halis ku ah deganaanshaha iyo nabadda gobolka, waa sida ay hadalka u dhigtaye. Maraykanka oo ah dowladda ugu horreysa ee diidan Kuuriyada Waqooyi iyo horumarkeeda militariga, waxay ku warantay in gantaaladani aanay halis ku ahayn Maraykanka iyo xulafadiisa. Kadib qiimeyn ay ku sameeyeen, Maraykanku wuxuu ku tilmaamay tijaabooyinkan kuwo muujinaya sida ay cunaqabatayntu u saameysay hubka Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya waxaa ka go'an horumarinta barnaamijkeeda difaaca, inkastoo ay la kulmayso cadaadisyada dibadda iyo cunaqabateennada oo saameeyey dhaqaalaha dalkan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.